Caawa mawduuceenna, daawadayaal, waxaan idinku soo qaadayaa xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta kulan ku yeeshay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, kana wada hadlay arrimaha doorashooyinka ee aadka iyo aadka loogu dheg taagayo golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Arrintaa iyo wixii ka soo baxay iyo bulshadu sida ay u aragtay hadalladii halkaa la isku weydaarsaday ayaan ka mida caawo mawduuceenna qaybta hore. Qaybta dambe, daawadayaal, waxaan idinku soo qaadayaa iyadana xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo caddaysay maanta war laga sugayey oo runtii aad iyo aad u anfacaya bulshada reer Somaliland ee caalamka ku kala nool ee wakhtigan ay safaradooda ay hakadka galeen iyo werwarka badan, ayaa iyaduna mawduuceenna ka mid ah waxa ay xukuumaddu ka tidhi iyo hadalkii ugu dambeeyey ee maanta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay arrimahaasi ka soo saartay dhinaca socdaalka iyo dhinaca hawada. Waxaan mawduuceenna iyadana ugu dambayn idinku soo gudbin doonaa bulshada reer Somaliland ee gudaha Jamhuuriyadda Somaliland wakhtigan ku sugan oo aad iyo aad iyo aad runtii u niyad wanaagsan oo maxaa la yidhaahdaa u dhiirigelinaya ee dadkii ka howlgalay dhabarjabintii lala rabay Somaliland ee ay kashifeen, oo iyaguna runtii sida ay uga mahadnaqayaan iyo sida ay ula dhacsan yihiin iyo sidoo kale fariimaha ay halkan ka gudbinayaan ayaan iyadana idiin soo qaadi doonaa. Aan ku bilaabee, daawadayaal, waxaa la sugayey bisha dambe 31-ka, sanadka dambe bisha May 31-keeda. Waxaa dad badani ay isu diyaariyeen inay ka qayb galaan doorashada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale golayaasha deegaanka, taasoo waajibaadka xukuumadeed ee saaran ay tahay in doorashada wakhtigeedii lagu qabto. Sidoo kalena ay xukuumaddu marar badan in doorashada wakhtigeedii lagu qabanayo ay ka soo yeedhay. Maanta waxaa kulan isugu yeedhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, saddexda xisbi qaran oo laga doonayey arrintan ee jiitamaysa in wadatashi laga soo saaro. Balse xubnaha goobjoogga ka ahaa kulankaasi ee xisbiyada matalayey baa aad iyo aad waxa ay dadku uga yaabeen arrintan oo ilaa January sanadkan soo jiitamaysay oo mar walba lalahaa wadatashi xisbiyada qaranka iyo sidoo kale komishinka doorashooyinka wixii farsamo ah ha loo gudbiyo, ayaa waxaa dadku ay la yaaban yihiin. Waxaa la arki jiray xisbiyo mucaarad ah oo doorashada dabada ka riixa, balse wakhtigan waxaa la yaab leh in aad mooddo in dhinaca xisbiyada mucaaradku ay doorashadani weli ka warwareegayaan sababa aan ilaa iminka caddayn. Kulankii maanta goobjoogayaashii uga qayb galay xisbiyada qaarkood xogta ay naga siiyeen waxa ay noqotay mid runtii dadku iska weydiiyey siday ku dhacday in xisbiyada mucaaradka ah iyagu ay ku dhici waayaan inay xukuumadda ku barashargareeyaan in doorashada ay sideeda u qabato, halka xukuumaddu iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbigiisu ay maanta soo bandhigeen inay diyaar u yihiin inay doorashada wakhtigeedii ku qabtaan, balse ay weli sugayaan go'aamada xisbiyada qaranku ay wada qaadanayaan, taasoo sida la sheegay goobjoogayaashii kulankani uga qayb galay xisbiyada qaran xisbiyada mucaaradka ah ay sheegeen in labada xisbi ee Kulmiye iyo Kaah dhexdooda muran aanay arrintan isku raacsanayn uu ka dhacay, go'aan laysla qaato oo ah in doorashada wakhtigeedii lagu qabtana aan la wada qaadan, taasoo sida muuqata aad mooddo in xisbiyada mucaaradka qaarkood ayna diyaargarow iyo doorashada inay diyaar u yihiin aanay ka muuqanin, taasoo labada xisbi ee mucaarad ay isku dulqabsadeen xisbulxaakimkii iyo xukuumaddii dusheeda, muran waxba la isku afgaran waayena oo halkaasi ka dhacay, taasoo markaa U muuqatay inaan labadan xisbi mucaarad ee iyagu barashargarayn lahaa doorashada ay iyagu yihiin kuwa ka warwareegaya ee weli aan diyaarka ahayn. Aakhirkii xukuumaddu dhinaceeda waxay tidhi, sida ay goobjoogayaashu noo sheegeen, weliba qaar ka mida xisbiyada mucaaradka ah, xukuumaddu waxay tidhi: annagu dhinacayaga haddaannu xukuumadda nahay, oo iyada afkeedii oo dee aan la garan karin inay sidaa u fulaysay iyo in kale, balse xukuumadda oodaweys ka soo riixday, waxay tidhi: annaga waa naga diyaar, dhaqaale hadday tahay iyo diyaargarow hadday tahayba, inaan wakhtigeedii ku qabanno. Arrintaasi waxaanu doonaynaa in xisbiyadu ay go'aan wada jirana ka soo saaraan, sidoo kalena wixii farsamo ah ee qabsoomidda doorashada lagula noqdo komishinka doorashooyinka qaranka. Arrintan xubnaha goobjoogayaasha ka ahaa ee xisbiyada mucaaradka qaarkood matalayey waxay sheegeen in sidan oo kale bishii January ee sanadkan halkaa la marayey, 11-kaa biloodna ay runtii ku lumeen, in aanayba labada xisbi ee mucaaradka ah uba diyaarba ahaynba in doorasho golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland la qabto, oo ay ahayd iyagu kuwa ilaa iyo January wakhtigii la yidhi farsamada dhinaca farsamada komishinka doorashooyinka qaranka ha lagala tashado, in aanay marnaba sidii looga baahnaa uga shaqaynin, iyaguna ay yihiin kuwo aan waxba ku wada soconin ama aan inay doorasho dhacdo oo la doonayo inay iyagu xukuumadda ku barashargareeyaan aanay xaggooda ka imanin. Haddaba daawadayaal, bulshada intii u diyaarka ahayd inay doorashooyinka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ka qayb galaan iyo golayaasha deegaanka, waxaa muuqata in cagajiid badani uu jiro. Xukuumaddu iyadu afkeeda waxay odhanaysaa annaga waa naga diyaar, laakiin hadday weydo cid barashargaraysa iyo cid, maxaa la yidhaahdaa, arrintan u diyaara oo ciddii ay khusaysay ah, iyadu waa ay ka faa'iidaysanaysaa dib u dhigista iyo in wakhtigeedii aanay ku qabsoomin. Balse kuwii la rabay inay iyagu barashargareeyaan ayaan ilaa iminka, daawadayaal, waxba laga haynin, sida ay wararku maanta madaxtooyada ka soo baxay ay noo sheegayaan. Daneeyayaasha diyaarka u ah inay ka qayb galaan doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka waxaa la rabaa inay is-abaabulaan oo iyagu ay hadlaan oo ay iyagu sidii ay xisbiyadan cagajiidka wada yacni ay ula xisaabtami lahaayeen uguna barashargarayn lahaayeen in ay doorashada isu diyaariyeen wakhtigeeda inay ku qabtaan ayaa iyadana laga doonaya. Dhinaca kale daawadayaal, sida aynu ognahay, caqabaddii ku timi hakadka safarada dadka reer Somaliland ee la isku dayey in arrinka e-visa lagu barashargareeyo ama lagu afduubo, waxaa aad iyo aad uga shaqeeyey si wada jira bulshada reer Somaliland iyo xukuumadda. Meel fiican baana laga gaadhay. Welise dadka ila soo xidhiidhayey ee reer Somaliland mar walba anna waxaan u sheegayay inaanay sidii rasmiga ahayd loo baahnaa weli aynaan hubin in ay wixii suurta, maxaa la yidhahdaa, hirgaleen iyo in kale, taasoo aanu sugaynay warbixin dhinaca diyaaradahana ka soo baxda, dhinaca xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna ka soo baxda, si bulshadii ee hakadku galay ee warwarku galay loo dhiirigeliyo. Haddaba taa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, maanta hadal wadajira ay soo saareen waxa ay ku caddeeyeen laga bilaabo maanta oo bisha 15 tahay inay soo dhammaatay caqabaddii bulshada reer Somaliland dhinaca safarada ka haysatay, islamarkaana cid kasta oo madaarada Somaliland ku soo wajahay ay fiisaha ka heli doonto eerboodada Jamhuuriyadda Somaliland, caqabad dambe oo ay ka warwaraana aanay jirin, taasoo afka xukuumaddu ay noqonayso mid ay garantiinkii ee halkeedii ku hubsatay, islamarkaana ay diyaaraduhu dhinacooda arrintaa inay hirgelinayaan ay soo dhammaatay. Waxaanu leenahay shacabka reer Somaliland, intii aad u dulqaadateen in dhibaatadaa iyo caqabaddaa iyo warwarkaa aad dalkiinna inaad ku timaadaan laydin geliyey, waa ay soo dhammaatay. Guul baynuna ka taagannahay. Safar dambe aad insha Allah ka warwari doontaanna ma jirto. Nabadqab ku soo dhoofa, dalkiinnana ku kaalaya. Sidii hore u jiri jirtay ayaad fiisihii ka heli doontaan madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Diyaaraduhuna sistamkoodii way ka saareen, caqabad dambena lama kulmi doontaan insha Allah. Sidoo kale xukuumaddu waxa ay maanta caddaysay in ay si buuxda gacanta ugu hayso ee hawada Jamhuuriyadda Somaliland.
Arrimahan oo dhan ayaa waxa ay yihiin guul si wada jira ay shacabka reer Somaliland iyo xukuumadduba ay u wada gaadheen, aad iyo aadna runtii loogu hambalyeynayo looguna diirsaday. Waa markii ugu horraysay oo aynu si wada jira qarannimadeennu iyo dhibaatada lagu hayaa ay inoo damaqday, isla markaana aynu kulligeen u wada gurmannay. Dadka reer Somaliland ee gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ku sugan, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, waxgaradka, mucaarad iyo muxaafidba, runtii marka aad goobaha lagu sheekaysto isugu timaadaan, waxa aad aad iyo aad uga dareemaysaa oo ay aad ugu mahadnaqayaan cid kasta oo arrinkan ka howlgashay oo ay runtii qalbi furan iyo niyad wanaagsan ugu soo hambalyeynayaan, iyada oo talada ugu weynee dadka bulshada reer Somaliland iyo xukuumaddaba loo soo gudbinayaana ay tahay inaynaan isdhigan una arag inaynu guusha intii ugu dambaysay gaadhnay, balse mar walba aynu ku talagallo dhinac kasta oo caqabad inagaga iman karto. Sidaa darteedna aynu dhammaanteen istaan bay ahaano. Saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland ka howlgasha iyadana waxaa la rabaa inay arrimahan si joogto ah bulshada ugu wacyigeliso uguna soo bandhigto dhacdooyinka saacad walba dhacaya, si bulshadu ay ula socoto mar walba halka wax marayaan, islamarkaana ay u dhiirigeliso in si wada jira wax kasta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dan u ah aynu uga wada duullo. Halkan Ubaxle Media 24, daawadayaal, mar walba waxaan idinku dhiirigelinayaa oo diyaar u ahay arrin kasta oo qaran inaynu wadajirkaa ku waajahno, insha Allah. Guusha aynu maanta gaadhnay ee wadajirka ku gaadhnayna waa mid cadowgana dhabarka ka jebisay, Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkeedana sumcad iyo sharaf u abuurtay. Waana midhka qura aynu mar walba guusha ku gaadhi karno. Fariinta aan shacabka reer Somaliland idinka sida intiina howlgashayna waxa weeye inay aad iyo aad idiin soo dhoweynayaan, dareemeenna in dad aqoon leh oo xirfad leh oo isdiraya uu qarankani leeyahay maalintai adkaato. Halkaa ka sii wada baanu leenahay. Xukuumaddana waajibaadka gaarka ah ee saaran ee arrimahan dhammaystirkooda ah ee ay ku, maxaa la yidhaahdaa, sakuur garaynayso ama ku garantiin garaynayso inaan dib dambe dhibaatada iyo farafaraynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loogu geysan, iyadana bulshada reer Somaliland waxay leeyihiin xukuumaddu halkaa ha ka sii wado iyo inaan isdhigan. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel wanaagsan ayaynu maraynaa. Guulaha aynu gaadhnayna wadajirka ayaynu ku gaadhnay. Waxaana inoo rajaynayaa insha Allah inaynu mar walba kuwa isku duwan oo guulaysta aynu ahaano. Qabyo badan baa inoo taalla, caqabado badan baa inagu xeeran, cadow badan baa doonaya inay maalin walba danaheenna iyo arrimaheenna iyo qarankeenna dhabarjabiyaan, balse maanta waxaynu ku guulaysanay wadajirkeenna. Waxaa inoo ballana arrin qaran markay tahay wadajir iyo guul aynu wada raadinno inuu qof waliba halkiisa iska xilqaamo, insha Allah.